Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Maantana waa caanaha iyo Soomaalida. Dhegaystayaal, caanuhu waxay qayb weyn ka yihiin dheefta lama huraanka u ah jiritaanka nafley fara badan oo aadanuhu uu ka mid yahay. Waxaa laga helaa caanagareenka uunka inta naasleyda lagu wada magacaabo ee aan ukumayne waxa nool dhala, koritaankooda horena nuujiya. Waa dureere midab cad leh oo uraadda oogadu u baahan tahay ay ku wada idishahay. Sidaa daraaddeed muddo dheer ayaa keligood lagu noolaan karaa iyada oo aan cunno kale loo baahan. Haddiise ay ummadaha kale uga mid yihiin cunnada la quuto ee jaadadka badan leh, caanuhu Soomaalida wax ka weyn bay uga dhigan yihiin. Allaha u naxariistee, aqoon-yahankii weyne ayaa sida Cismaan Keenadiid buugtiisa midkood siduu ku qoray, Soomaalida wax cunto ka badan bay caanuhu u yihiin. Waa u nolol, waa u barwaaqo iyo ladnaanoo waa u hodantooyo. Taas ayaana ugu wacan inay si baahsan lana dareemi karo ay ugu xusnaadaan maansada, maahmaahda, sheeko xariirada, farshaxanka iyo dhammaan qaybaha uu dhaqanka Soomaalidu ka kooban yahay. Milgadii bulshada Soomaaliyeed ay caanuhu u lahaayeen darteed, haysadkooda ayay isugu ducayn jireen, waayistoodana waa isku habaari jireen. Si qoto dheer marka ay qof u habaarayaan, erayadii ay ku aweytiyi jireen waxaa ugu daraa caana waa ama caano iyo nabadba waa, siday mararka qaarkood odhan jireen. Dhinaca kale, ducada ah caana hawaayin waxay iyana ahayd oraah qofkii haruub caana'a loo dhiibaa uu ugu ducayn jiray kii u dhiibay. Reerka cusub ee markaa udubkiisa la taagana waxay isna ugu ducayn jireen wiil iyo caano, labadaasoo xoog iyo hodantooyo Soomaalidii hore uga dhignaa. Allaha u naxariistee, Dablad Sagaare erimaansayahan la odhan jiray ayaa beri tix gabay ah ku ducaystay. Markaas buu taxay dhowr arrimoodoo uu jeclaan lahaa in eebbaweyne ku gallado, sida meelo ka mida degaanka Ximanood inuu ku cimri dheeraado, aakhira haddii la tago in cadaabta laga koriyo, inta uu nool yahayna in aanu caano waayin iyo arrimo kale. Wuxuu yidhi: allow yaa cadaadiya gidhays ku cimri dheeraada, yaa ceelka dacolay dega iyo kaxaya beer caafi. Allow yaa ciraygu habsataye tima cad ii dhaafsha oo gabadh cadrada ii dhisoo aan iga coogcoogin. Allow yaa cadaabkii aan tegin caanana aan waayin buur. Waxaa la yidhaahdaa qolo waliba waxay dhab u taqaan wixii ay ku dhaqanto, gaar ahaan markii ay waxaasi nolosheeda lagama maarmaan u yihiin. Tusaale ahaan, ummadaha warshadaha leh ee galbeedka u badani waxay aad u yaqaaneen qalabka ay farsameeyaan, sida baabuurta iyo dayuuradaha. Farsamo yaqaanada qaarkood sida laga sheegayna, baabuur waliba wuxuu ka kooban yahay qalab aan ku walxaad ka yarayn oo mid waliba shirkadaha soo saara uu magac gaara u leeyahay. Dhinaca kale, waxay Soomaaliduna dhab u baratay dabeecadaha saddexda adduunyo ee nolosheedu ay ku tiirsanayd. Waxay aad u tiqiin daaq ahaan berrimada u wanaagsan, kuwa u xun, cudurrada meesi walba ku dhaca iyo mid walba sida loogala tacaali karo. Waxay yaqiineen ooga ahaan neef waliba xubnaha uu ka kooban yahay. Waxay barteen laf iyo lud, sar iyo so, kan iyo keli, beer iyo beeryaro, xidid iyo xiidan, leg iyo labac, tiro dhowr boqol oo xubnood aan ka yaraynoo markii la qalo hasha ama ratiga neefka geela ah loogu tegi karo. Meel kasta ha la joogo, xilli walbase ha lagu jiree, sababaha xoolaha loo dhaqdo waxaa ugu weyn hilibkooda iyo caanahooda, labadaasoo muddo qarniya ah Soomaalida u ahaa cuntada qura ee haddaan la waayin ay cid waliba ugu jeclayd, helitaankoodana ay ku dadaali jirtay. Hilibkuse marmar buu ahaaye, waxay maalin noolba quudan jireen caanaha ayay ahaayeen. Haddiiba ay dhiilaha ugu jiraan yar iyo weynba, iyaga ayaa waaberigii lagu hamuuntiran jiray, iyaga ayaa harimada duhurkii caloosha lagu aamusan jiray, iyaga ayaa cawaysinkiina lagu xeraadan jiray, ama sida hadda loo yidhaahdo lagu cashayn jiray. Waxaa la yidhi oday Soomaaliyeed oo waxyaqaana ayaa inta beri la su'aalay waxaa lagu yidhi: hebelow, in badan baad soo joogtee, wax inta jidiinka mara calooshaada gala maxaa kuula wanaagsan? Markaas buu ku tiraabay jawaab aanu meel fogba ka doonin oo ahayd: Cad caana dabaashay ma ku daraysaa, oo uu ula jeeday hilib inta la cunay caana laga dabageeyey ma wax la mid ah baa jira. Geela markii la dhaco ee soo dhicintiisa ay isku gubaabinayaan, caanihiisa ayay isxusuusin jireen. Sidaas buu gabyaagu dhallinyarada ku abaabuli jiray. Sidaas baa colka baxayana lagu dagaalgelin jiray. Waxay qabeen in loo dhinto inay caanuhu mudan yihiin, wax la garab dhigi karaana aysan jirin. Aw Muuse Ismaaciil Samatar oo maansayahanadii qarnigii 19aad ka mid ahaa ayaa beri wuxuu aad isugu howlay geel reerahooda laga qaaday sidii loo soo dhicin lahaa. Wuxuu wax guubaabiyo iyo madan lagu dhan yahay wuxuu ka dabeebtaba, gadaalkii ayuu dareemay raggii uu filaayay inay dhawaaqiisa u dhegtaagi doonaan oo aan damba ka lahayn. Markaas buu tiriyey darbadaalay gabaygiisii la baxay, kaasoo qayb ka mid ah uu aad ugu canaantay nimankii geelaas lahaa siday soo dhicintiisa uga seexdeen ee uu dhiiggu ugu dhaqaaqi waayey. Wuxuu ku cambaareeyey inay magaalo galeen, inay ganacsi door bideen iyo falashada beeraha inay wax moodeen. Wuxuu aad uga calaacalay sida maanka raggaas looga maqnaysiiyey doobigii caanood ee duhurkii ay xaabsan jireeni inuu ka wacan yahay kibis iyo guud ahaanba soorta magaalooyinka laga cuno. Fiqibahdi kama janno tago waatay ku mahmaahi jireene. Aw Muuse oo sheekh ahaa waxaa gabaygiisii ka mid ahaa: idinkay isu duulane cid kale dayiba maysaane, haddaa duulba duulka han u guran dab iyo baaruude, koo kale dantiiyo kiina dega deexda bariyaysa, dayn iyo dukaan baad gashay iyo damac magaalaade, dadaalkaagu wuxuu saaran yahay diiro saraciiye, candha diiranleey duul nin lihi cid uma daayeene, dubbiya xiita nimaan loo lisayn duni ku leeleeliye, diihaalku geel inuu ku bo'o idinka diimoone, duhurkii haruubkii ahaa kibiska dooroone. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caanaha, hadduu Eebba idmo.